Asalaamu calaykum asxaabe, waxaan tusayaa macmacaan aan laba shay keliya ka sameynayo oo aada u fudud. Ramadaantii baa soo dhow, waxyaabahaas kale waan jeclahay. Bahal yar haddaa kuridayna jaarkaad ugeyn kartaa. Maasha Allah, allahuma baarik. Daawasho wacan. Bismillah, let's start asxaabe, waan bilaabana insha Allah. Maanta dhaweyd waxaan sameeyey homemade sweetened condensed milk, caano macaan yaro buuxayo, laakiin askarta waxay ismooday miyaa talo inay caramel tahay ama nanac, way yara cuneen. Intaasaan kaga soo gaadhay, aan badbaadiyey. Marka anyway, maanta macmacaan baan ku sameynaynaa, saddex shay keliyan ka sameynayna. Macmacaankan waxaan jeclay inaan sameeyo badanaa Ramadaanta. Jaarkaad u geyn kartaa, wax yaro qurux badan, bahal yaro qurux badan haddaa kuridid, nice weeye. Marka waxaan isticmaalaynaa caanihii macaanaa maalinta dhawta sameeyey. Qofkii aan daawan oo soo daawo channelkayga insha Allah. Kana waxaa weeye coconut, shredded coconut. Waa maxaa la qumbo maa leeyahay af Soomaali? I think so. Hoos bal igu soo qora hadday sax tahay. Qumbo la jarjaray, qalajiye weeye. Iyo waxaan isticmaalaynaa, allahuma salli ala sayidina Maxamed, shokolaato madow. Waan dhalaalinayaa. Tan waa 200 oo gram. Shokolaatadan waa ta 70-ka ah, 70% dark chocolate weeye insha Allah. Fudayd, maasha Allah, wax weynba ma aha. Halkan waxaan ku haystaa 3 koob oo coconut ah. Halkaasaan ku ridaynaa. Bismillah. Waxaan ku daraynaa caanaheennii. Bismillah. Mana wax daadisaa la yidhaahdaa aniga ay la qabsateen baan u malaynaya. Magaca baa jira af Soomaali qofka anigoo kale ah, maya, af English baan ka wada, af Soomaali igu sheega. Clumsy baa la yidhahdaa. Clumsy baan waxaa dadka markay madbaxa joogaan oo kale meel wax ku dhufta, kabarka ku dhufta, koobka ka dhaco, caanaha markaan koobka ku shubayo dhinac ka daato. Hadda aniga sida waad gelis insha Allah. Labada keliya ku sameyn kartaa, laakiin waxaan ku daray anigu in yar, malgacad yar oo vanilya ah, malgacad yar oo vanilya ah. Waad ka dayn kartaa, laakiin waan jeclahay inaan ku daro. Waxaan ku daray koob, waayo intii hore laba koob bay ahayd, saddexdaa koob wey insha Allah. Intaasaa la isdhex gelinayaa, wuxuu isku noqonayaa maaragtay wax dhegdhega. So waxaa rabaa in la isdhex geliyo coconutka iyo gacanta ayaa marka dambe ku sameyn doonaa insha Allah. Waxaa khasab noqonaysa inaan gacanta ku xashno, waayo isma wada gelaysa haddii kale. So labada gacmood baan ku wada xashayaa insha Allah, suu coconutka iyo caanuhu isku wada dhex galaan insha Allah. Wakaas wixii oo dhan maaragtiin ka wada qaaday. Waxaan daadaadanayna ishiinaa ku eegina ka jeesta bas. Iminkana kuukuus yar baan sameynaynaa, waa idin tusayaa. Xabad baa soo qaadaysiin, markaasaad shokolaato yar baan ka dhigaynaa, waan yaro qurxinaynaa si isku wada leekaadaan. Dabcan waa miisaami kartaa, saa inii sheegay, wax kasta markaad is leedahay ha is leekaadaan oo quruxa noqdaan, waxay ku wanaagsan tahay in la miisaamo. Laakiin waa kaas, intaasaan doonaynaa insha Allah. Meel baan dhigayaa, xabad kalan sameynaya insha Allah. Dhowr mid baan halkaa ku sameeyey, marka mid labaad un baan tusayaa, kadibna waa iska fahmaysiin. Marka hore kubad kubad baan ka dhigayaa, kadibna waan yaro dhuubayaa. Saa inii sheegana si isku leekaadaan miisaama insha Allah, markaasay qurux noqonayaan. Waa kaas. Bismillaah, xabadii ugu dambeysay halkaa ii dhig. Waa kaa, waan soo wada hagaajiyey, saad u aragtiin maasha Allah. Iminkana shokolaatadii baa ii dhalaalaysa. Shokolaatada markaan dhex gelinayna insha Allah. Shokolaatadii waa tan, way dhalaashay insha Allah. Dab yar ma ku waxeeyey, waxba may guban, soo ma aragtiin? Dabka yar hadda aada u gaabisid, labaan geeyey, haddaad aada u gaabisid waa okay insha Allah. Waa diyaar shokolaatadeennii. Shokolaatadii blade weyn baan kusoo riday, saan insha Allah u gaarsiin karo waan ku ridayaa, waan rogayaa, kadibna ka qaad, meesheedii baan ku celinayaa insha Allah. Sidoo kale bismillah, let's go. Waad aragtiin baan malaynayaa. Another one, soo qaad, kurid, hal mar saa u rog, ka saar. Kullina saasaan ku wada sameynana insha Allah. Bismillah, up, ka qaad.
Bismillah, maa shaa Allah, allahuma baarik. Macmacaankeena yar saasuu ku diyaar yahay. Waad aragtiin quruxda iyo soo egyahay. Laba shay kelina waa laga sameeyey. Waa wax yaro hadiyad aad u geyn kartiin Ramadaanta, kaadheer ku qori kartiin, aad u sheegi kartiin jaarkiina hadduu muslim yahay ugu qoraysiin Ramadaan mubaarak, hadduuna muslim ahayn aad ugu qoraysiin Ramadaantu waa bil la soomo, saa iyo saa aad u sharaxaysiin. Daweydinkaas asxaabay, bisixa walcaafiya.